Horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa la wareegtay daawooyin iyo qalab ay ku soo wareejisay hay-adda WHO. Munaasabadan qalabka ay kula wareegaysay wasaaradda caafimaadku ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo wakiil ka socday hay-adda WHO, Faaduma Maxamed Ismaaciil. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay Faaduma oo faahfaahin ka bixisay qalabka ay wareejinayaan maanta, waana tan hadaladeedii.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaynu ku faraxsannahay inaynu wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka aanu ku wareejino qalab iyo dawooyin isugu jira oo lagu talagalay xaaladaha degdega ah. Qalabkaas oo isugu jira dawooyin iyo qalab kale oo muhiim ah oo muhiim u noqon doona 23,000 oo bukaan, insha Allah, ayaan maanta aanu ka wareejin doonaa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta aanu ku wareejino. Waad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay qalabka ay la wareegaan iyo faa'iidooyinkiisa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeye, waana kan hadaladiisii.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaanu kala wareegno hay-adda WHO ee daawooyin iyo agab caafimaad oo run ahaantii loogu talagalay bukaanada kala duwan ee yimaada cusbitaallada iyo xarumaha caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qalabkan caafimaad oo run ahaantii wax weyn ka tari doona baahiyaha caafimaad ee dadkaasi ay u yimaadaan, waxa uu wax weyn ka tari doonaa dhinaca xanuunada ay ka mid yihiin xanuunada shubanka iyo xanuunada kaleba. Waxa aanay runtii noqon doonaan agab caafimaad oo la geeyo cusbitaallada iyo xarumaha caafimaad ee dalka. Hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka adduunku ama hay-adda WHO run ahaantii waxa ay wada shaqayn dhow leeyihiin wasaaradda caafimaadka. Mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay ugu deeqdo ama ay ku soo wareejiso wasaaradda horumarinta caafimaadka qalab iyo dawooyin runtii wax weyn ka tara marba baahida caafimaad ee taagan. Runtii maantana agabkan iyo daawooyinkan oo ku filan dad gaadhaya ilaa dhowr iyo 20,000 oo qof, waxa ay noqon doonaan kuwo si deg dega loogu kala diro oo loogu qaybiyo cusbitaallada iyo xanaanooyinka iyo xarumaha caafimaad ee dalka, oo run ahaantii wax weyn markaa ka tari doona baahiyaha caafimaad ee halkaa ka jira. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa hay-adda WHO wada shaqaynta wanaagsan ee ay la leedahay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sida ay mar walba ugu dhagan nugushahay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Aad baan uga mahadcelinayaa, waanan la wareegaynaa. Haddana waxa ay noqon doontaa daawo gasha warehouseka dowladda oo markaasi si deg dega oo aan degdegsiyaal loogu diro meelihii looga baahnaa, oo ay doonayno inaanu gaadhsiino run ahaantii meelo durugsan oo laga yaabo in dawooyinkaa looga baahan yahay. Aad iyo aad ayaad u salaamantihiin.
Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.